Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland dhowaan loo dhaariyey ayaa maanta waxay si rasmiya isaga dhex doorteen gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaana ay xubnahani Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay maanta gudoomiye u doorteen Muse Xasan Xaaji Yuusuf, halka gudoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Axmed Cismaan Xasan. Sidoo kale waxa ay afhayeenka Komishanka Doorashooyinka ay u doorteen Cabdicasiis Xirsi Warsame. Dhowaan ayay ahayd markii mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ay saddex ka mid ah xubnahaasi Komishanka Doorashooyinka ay ansixiyeen, kadib markii ay hore u diideen saddexdaasi xubnood, islamarkaasina guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku hordhaariyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.